Indha aan xabsiga ugu imaan doono isagoo shuko qaba, shuko ilaa habar baa tahay. Horta waa leeda, laakiin waxaa isweydiiyey, nin ragaa la qabtaa oo la xiraaye, nin ragoo furin imaanaya, furinta rategaya baa ciidanka ee jamaahiirta lala diri karaa, la qaban karaaye. Habar Hargeysa gambar dhigatay oo silke ayay dhalay tagtor ku haysa, qaabkee usoo qabanaa? Shidaal iyo saana, shidaal aan Hargeysa ku tagna miyuu naga rabaa inaan baabuurta ku shubanaa? Hadde ila sigaa loo soo qaban maya, waa habartaa weyn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta Caare calool side, Caare, Caare hal baan odhanayaa, reer Buuhoodlana hal baan odhanayaa, jamaahiirta SSC-na hal baan odhanayaa, reerkii la odhan jiray reer Bari oo reeriyadii khayraadnimada inta dhigay, aayahooda ka tashaday, xiniyahoodana bannaanka dhigtayna hal baan odhanaya. Aan ku hormaro. Shalay jaaris uma heline, waxaa hadlay mid la odhan jiray hadda ka hor noo imaan jirayoo meelaha Qarna iska soo dhiibi jirayoo calool calool sida la yidhahdo, halkaa calool joogto Caare la yidhaahdo. Haddii aanan ku roon yahay qolyahan dulmanee Isaaqa ah ee dulmi asoo ka cabanaya xagga nagu yimi. Gabay waxaa ku jidhay: adigoo dulloobo sidii daabax lagu moodo, dalka iyaga markaa timi waa tii lagu darajeeyo, duunyi waa fududahay, dabka lagu dhiibay. Isagoo dulloobay oo Muuse caydhsanayo oo hoogay oo baay u shidan tahay buu noogu yimid Qardho, iga dhiga tolaayo ku haya. Markaasaa Cabdiwali Caligaas xilligiiseeda lasoo dhoweeyeyoo hub la siiyey oo wax iska celi la yiri oo nin baan u qabnay. Markaa waxaana la yidhahdaa General Caare, General Caare. Isaaq baan ahay oo jabhad baan rabaa islaysto, nin baan ahay oo xiniya la'aan baa ay hayso, tol la'aan baa ay hayso, hu isiiyey. Markaasaa la war nin caraysan xaalkii waa naqaane, oo nin tolo nin haddii la toloobay waa naqaane, oo nin gunrifaysa waa naqaane, war wax u dhiiba. Dhaqaale iyo huba waa loo dhiiba. Markaasuu maalina inta laba boqol soo soo qayo soo laabtaa, Muusaw idaacad 2 sano idaacad taagan, 2 sano, Muusaw ayay dhalay, Muusaw intaa dulu qabo wixii oo waxaan arkayay lagu soo kala qabtay. Oo wuxuu leeyahay Ceerigaabo guryaha hartigu ku leeyahay waa guryaha aan Turki ku leenahay oo kale. Caarow, hal baan ku odhanaya. Caarow, hal baan ku odhanaya. Horta Ceergaabo waxaan moodaya Isaaq, Isaaqa guud, Isaaqii waaweynaade, Isaaqii waxaysayde, Isaaqii qadan jiray. Arbaaxadan ku dhuftay waa la quusteen, waa la dalaadhaceen. Arbaaxadan ku dhuftay Isaaq qadan jiray waa kuwe, waa Habar Awal iyo Habar Jecel, Habar Jeclo. Isaaqa qadeeya, Isaaqa waxaysta, Isaaqa hubaysan. Adigu maanta tahay, maanta dhashay, sacaboole baa tahay. Dumarka iyo adigu isku mid baa tihin oo Garxajis baata. Halkaa runtaan ku taabsiinaya anugu. Isaaqaas qadeeya dharbaaxadaan ku dhuftay dalambaabigeeda waa hayaan, waana qanaceen. Waxaa kaa hadal siinayaa macnaha garan waaye, xataa kuwa hubaysan haddaa ahaan lahayd macnay ahaan lahayd. Almidaana waasa nin rag haddaad tahay oo aan Caarihii shalay dullaysnaayo caloosha siday ee aan ku quudin jiray Qardho ee jadeecada qabay haddaadan ahayn, ee nin xiniyaa tahay, xiniya leh oo Isaaqoobala ka dhacday, waxaan kaa codsanayaa min fadlikum furinta inaad timaadid Hargeysa. Gambar ha ila fadhiisan si shaanshidii Hargeysa ha ka caytamay, sidii shaanshidii gambarada isku dhigan jirdhe. Min fadlikum furimaha imow, meelaha furimaha imow. Taasaasaan kaa leeyahay, wax kale oo aan ku odhanaya ma jirto. Waa codsi, waa ku baryayaa in adeero furimaha imow, oo furimaha markaa timaadid iisoo sheeg. Waxaad tidhaahdaa inta idaacadda ka hadashid, furin hebland jooga, ama Qorilugud baan joogaa dheh, ama had oog baan joogaa dheh, ama Ceerigaa baan joogaa dheh. Meel gacanteedu kaa soo gaadho imow inaad gacali. Safar dheer haygelin, shidaalka haygu badin. Hargeysa inaan imaado waa igu dheer tahay, xoogaa yar soo dhowow. Nin baa Ilahay kaa dhigo, Isaaq badan baa kaa sokeeye. Hargeysa mayga hala taagnaane, horta soo dhowow, furimaha imow baan ku leh. Intaa adigaan ku leh. Jamaahiirta hal baan leeyahay, jamaahiirta hal baan leeyahay. Halkaas jamaahiirta aan leeyahay fariinta qodhin iyo haradin, jamaahiirta o dhan fariinta ayaa gaarsiiyey u shaargaray. Ilmaha arayaal waa soo socdaa, waa hee, waa soo socdaa maalmahan. Qodhin iyo xeradin iyo xiintiin amar baan idin siinaya, amar baan idin siinaya. Waxaan u baahanahay Caare iyo Faysal hayga dilinina. Wax la dila ma aha. Caare ha dilinin.
Waa birmageydo, sababtoo ah raggu markuu dirirayay oo laandheerayaasha aan qaqabanay oo laandheerayaashii aan laynay oo Habar Awal iyo Habar Jecla saraakiishoodii aanu buudka af kala dhacnay, xaggee jiray boonkan boonka dholay caloosha darbaalan? Wax la dila ma aha, xabad ma geyo. Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo, isagoo aad soo qabateen oo qolka Faysal Cabdibootaan qolkiisa ku xidhnina. Faysal Cabdibootaan qolka uu ku jiro ha gelinina, qol gooniya ku xira. Cadhuu qabaa, ninna maaha, laba nin isku Faysal Cabdibootaan nin buu ahaa lala dagaalayo, laakiin laba nin baan isla xidhaaye, nin iyo habar la islama xidhee. Habartaa meel gooniya igu xira intaan imaanayo, please. Waa amar aan idin siiyey. U malayn mayo, laakiin waxaa la yaabana qaabkaa u helaysaan. Ma Hargeysaan ka doonaa? Marka Hargeysa miyaan ka doonaa? Ma Awdal baan ka doonaa? Ma Boora baan ka doonaa? Ilaan waa ogaa Caaraw wuxuu sii fadhiisanaya haddeer, Samaroon buu sii ag fadhiisanaya, xataa Isaaq waa dhaafayaa. Caarow, min fadlikum, shuruuddaas jamaahiirtu waa gudi kadhaa, oo wallahi waa hubaa, oo bilaahi waa hubaa, oo tullaahi waa hubaa inay dhaartayda ii rumayn kadhe oo amarka qaadanayaan. Caarow, ama Qorlugud ka soo hadal oo meel la garanayo Qorluguda video ka soo gal, ama og Ilaahu daanta u shaysan ahaatee og video kusoo duub meel la garanayo ooga locationka si aan u helno. Caarow, ama meesha Ceerigaaba aad tidhi guryaha Turkiga aan ku leeyahay oo kalaa ku tihiin, hartuu ka yahay kelmaddaa meesha aa ka tidhi Habar Yoonis baa u badan oo reerka ka dhalatay oge. Markii la yidhaahdo Isaaq, Habar Yoonis baa ugu badane, bal Ceeri Gaaboona Allah ka dhige meel video kusoo duub. Markaas jamaahiirtu waajibkeeda inay gudan weydo, inay gudato, markaas aan ogaanayaa. Intaasaan ku leeyahay. Hadalba gam, hadalkana ku odhan mayo, mana geydid. Saa qofkii shalay waxaa tahay aan jadeecada ka daaweeyo, TB-da ka daaweeyo, calooshu intaa la ekaydo aan quudinayo, maanta annagii nacaaya nagu soo kala qabta. Waa adduun iyo xaalkii wey, adduun iyo xaalkii wey. Bisad baa tahay, bisad. Bisaduna ma taqaan baalkii intay baahan tahay nyaaw tiraahdaa, nyaaw. Marka intaasaan ku leeyahay. Waxaa usoo gudbaya Ceeri Gaabo, reer Ceeri Gaabo, hartiga Ceeri Gaabo. Hadallada soo yeeriyaa maqlaysaa, hadallada soo yeeriyaa maqlaysaa. Xaalka Ceeri Gaabana waa ka warhaysaa inay ciidamo keeneen oo magaalada ciidamo keeneen. Diyaar garow ciidan hala galo. Ceeri Gaabana waxay u baahan tahay hal dharbaaxo, dharbaaxo kala bixina, dharbaaxo kala bixinay u baahan tahay. Qorlugudna sidoo kale. Hadda halkaa mar raba inaan ka sheega marka tafaasiisha ciidamada iyo saraakiisha waxaanu isla wadaagnay halkaan ka sheegi mayo, laakiin shacabweynaha waxaan leeyahay diyaar garooba idinku, saraakiishuna waa diyaar garoobayaan. Haddii Alla kuu roon yahay, Isaaq dharbaaxo kaloo tii hore ka macaan oo quusina ayaanu isdhaxal siinaynaa, ayaanu dhaxal siinaynaa. Taasna horeyna waa u sheegaanu. Madaxweyne Firdhiye baa igu noqday wadaad bale ah. Ilaahay ha laga baqo, dadkaan isaga hara, ayagaa shalay dulmi samaynayay, dulmi kale ma samayn karno. Firdhiya, Firdhiyo, wixii aan shalay kaala hadlayay maanta yimaadeen, waa aragta madaxweyne maanta ma soo ma aragti. Qof aan Ilaahay aqoon markaa Ilaahay darta oga hadhid aamini mayo. Ninkaan Ilahay darti buu kaaga hara. Hargeysu imaan karay ma aaminsan. Maalintii aad ciidanka ku reebaysay oog ka soo saaraysa magaalada dhexdeeda, way awoodeen oog inay taga, aday ku qaadi waayeen madax amarkaagay qaateen, soo laabteen. Kuwii maalinta aad ka hortaagno laabta oo xataa aayadaha aad ku dul akhrinaysay oo Ilaahay ka baqaa lahayd, kuwii baa maanta horbaxsanay. Marka waa xaal adduune. Maalintaas horeyna waa u sheegay, waxaan ku yidhi: war haddaad guulaysan tahay, shuruucda adduunka lagu dhaqmaa. Dagaalka sida loo noolaan doono berri waa inaad adigu jidaysaa, waa inaad waddanka qabsataa, waa inaad awood tustaa, kadibna shuruucda lagu noolaanayaa qodhaa. Waa iga diideen madaxdaydu SSC, balse maanta ay arkaan. Maanta waxaan rajaynayaa inay qaataan talada ugu fiican oo ah in la muujiyo in annaga Isaaq kala adkaan. Tafaasiil dheer qodobka kasii bixin mayo, saraakiisha ciidanka iyo sirtooda bixin mayo, halkaasaan kaga gudbaya qodobkaasna. Laakiin diyaargarow shacab baan leh, hala diyaargarooba. Ciidanku waa diyaargaraysan yahay, shacabkuna ha diyaargarooba. Qodobkaasna halkaasaa dhiga. Reer Buuhoodle hal farin iga gaarsiiya, ayagana fariin iga gaarsiiye. Waxaa nagu dhex jira oo Buuhoodle dhex fadhiya kuwa annaga ah, nala qabiil ah, shaatigana qaba, ciidankeenna iyo deegaankana saamayn ku leh, haddana.
U janjeera ama u jiljilicsan haddii Alla ku roya nimankii jabay ee daaquudka ahaa ee argagixisada SNM u jaban baa jooga. Tusaale waxaa idinkugu filan reer Buuhoodlow, isma xanmoogin. Tusaale waxaa idinkugu filan doraad nimankii ciidanka kasoo saarayay furinta Qorolugud ee guryaha baabuurta soo gashtay ee lahaa nabad baa la rabaa, ee aad ku xoog badateen baabuurta saadheen. Waa garanaysaa, waa ganacsato. Halkaan qofka magacaabi mayo, laakiin haddii laga fursan waayo inaan magacaawno ummadda kale oo dhan ogeysiino, waa ku khasban. Waa ganacsatay leeyihiin, haddii Alla ku rooyahay wadaaday leeyihiin, haddii Alla ku rooyahay waxay leeyihiin, haddii Alla ku rooyahay waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa baalki bay leeyihiin. Horgalla halkaa ku jira, nabadoonno iyo cuqaal baa ku jirta horgalla ah. Kuwaas waxaa kaga baahan yahay in inta loo yeero aada ulaysaan, aada ulaysaan oo haddeer baa ka sitortaan. Ma garanaya aniga qof maanta xilligan waaqicigan lagu jiro nin maanta jajabnaan iyo jirjireec isaa u muujinayahay wax uu nagu soo saa'idinaya ma garanayo. Marka taasna waa inaad ka howlgashaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii kale way idinku sii korayaan, fakarka way sii fidinayaan. Dad badan oo maanta maskaxdooda iyo qalbigoodu xalaal yahay ayay xaaraantinimaynayaan lacaga inta lasoo siiyo. Marka haddeer iska uleeya, Buuhoodlana ahaato magaaladan ogaa ee xiniyuhu yaaleen ee isaaqa baqi jiray ee miidda Dhulbahanta joogtay ha ahaato. Ha laga saaro xabad xabadka dadka shaashiyeynaya. Si koraan idinkala hadla, kor hoos u degi mayo. Qodobkaasna halkaasaan dhig. Qodobka ugu dambeeya, halkii meeshii loola jira bari, magaalo madaxdii Boosaaso, waxaa ka hadlay cuqaashii reer bari baa hadashay iyagoo furka tuuray. Reer barigu magaca khayraad anaa bixiyey. Khayraad markaan bixinayay dee waa garanaysa, anigu inta badan haddaan dadka dhiirigelinayo ama kicinayo runtaan taabsiiya. Waxaa meesha iga muuqatay khayraadnimadii inay meesha ka baxday. Reer bari inuu dantiisa gartay, reer bari inuu yidhi: "War annaga saddex wiil oo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo maalin mid ma raaci karnee, maxaa noo xala?" Baa ii muuqata. Dantiinaa ku jirdha adin le, dantiinna baa ku jirta, danta carruurtiinaa ku jirta, danta deegaankiinaa ku jirta inaad codkiina yeelataan, ID kaarkiina kula soo baxdaan. Madaxweyne hadaad dooranaysaan, haddaad council dooranaysaan, isla xisaabtan aad idinku samayn kartaan. Laakiin madaxweyne Maxamuud Saleebaana oo codka kaa gatay lama xisaabtami karin. Anigu Ayuub baan ahay, Maxamuud Saleebaan baan ahay. Sambiya intaan tagaan Cumar Maxamuud baan usii ahay dhaqaala marka la yidhaahdo. Sambiya intaan tagaan iyo xaabiya tolkay oo dhihi karaa, hoolka baarlamaankana waa fadhiisan karaa. Iyo waryaa, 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 codkaysii saa inta ku hortiriyo, waryaa codkaysii, hal midoo codka ii diiday waa iibsan karaa. Laakiin wiilan cod ka iibsaday ma ila xisaabtami karaa? Hadduu reer bari yahay wiilkan cod ka iibsado reer bari, may dhihi karaa: "Kaale Boosaaso amni darra weeye, dhis hooyada silkeedii baan leeyahay"? Maxaa nin aga gala aniga codka shalay iga iibsatay? Ma inaan wax kugu qabtaa cod iisiis mise waa kala iibsanay? Aan ima dhihi karo. 66da waxaa looga cararaya maxay tahay? Madaxweynaha lama xisaabtami karaa. Miyaad aragtay baarlamaan madaxweyne la xisaabtamaya? Maya. Dee codka shalay ka garta. Ma nin haddii ala ku royahay koobka shaaha islaanta iga iibisay makhaayadaan fadhiisto, may dhihi kadhaa koobka tartiib u cabiyo, xoog u cabiyo, may dhihi kadhaa koobka saa u qabaya saa qaba, may dhihi kadhaa? Maya. Waa iga garat edad bay yeelanaysa. Waxaa looga cararayo 66da baaster waa taawo codka la gadanayo. Maxamuud Saleebaana cod marka la yidhaahdo 11 xildhibaan bay ku leeyihiin. 66 idiin sheegay. Maxaa meesha ku soo baxaa marka? Waxay ku soo baxaan waa dhaqaalaha wey ay iibsanayaan. Waxay ku soo baxaan canshuurta ayagaa qaada, maaliyadda ayagaa fadhiya, madaxweynihii ayagaa ah, lacagtu ayaga dib ugu laabata. Madaxweynaha la diirtay ee codka iibsaday wuxuu codka u iibsanayaa 3 malyan inuu ku khamaaro. 3da malyan inuu ku khamaaro buu codka u dhigtay. 3da malyan muxuu samaynayaa? Saddex yaalo iyo soddomaamo malyan buu kusoo celinaya. Ila wuu khamaaray ninkii. Reer bari, Ilaahay xaqa ha idin soron siiyo. Qof aad la xisaabtami kadhaan kaystaan dimuqraadiyadda aadaan, idinkuna tartanta. 21 xildhibaan day reer bari baa haddana cod siini.
Shiraxaaji Faarax baa sharaxayay maaqan saddexdood iyo wuxuu helay. Maxaa loogu diiday? Maxaa loogu diiday? Lacag badan, lacag badan ma bixin. Lacag Maxamuud Salmaan kale ma haysto, sababtoo ah isagoo cashuur ma qaadayo. Xoogaa yar oo saxamaal iyo kartoon kusoo helay buu bixinay. Almuhiim waxa weeye, haddii maanta one man one vote loo gudbo, wallahi waxaan rabaa Maxamuud Salmaan madaxweyne ka noqonayn baash oo ummadda kale ka tira badan tahay oo ay ka dhaqaalo badan tahay oo waxa halkaa tignika maraya. Bal tusaale baan siinaya, waxa tignika halkaa maraya ee Puntland leedahay waa Cumar Ciise iyo Cismaan. Maxay ku gateen wiilka Cumar Maxamed Xasan Xasan Axmed? Ma asagoo gaari tignikaas macnaha miyaa ma ku mantaansama ku dhalanayo? Ma gaari tignika baa uurkooyada kala soo baxa? Maya. Madaxweyne noqonayaa nin kasta afar urur, shan urur reerkiisa uu samaynayaa, kursiga markuu dega waa la baxayaa. Waa canshuurtii reer bari laga qaaday, waa tii Warsangeli laga qaaday, waa tii Dhulbahanta laga qaaday, waa tii Dishisha laga qaaday, waa tii Leekasa laga qaaday, waa tii ummadda reer Puntland laga qaaday. Tiknika lagu gatay, waa la sumeeyey baqaara waaweyn, wax kasta, shirkado. Haddana maxaa leeyahay? Tarahan waa taraheeni wa. Markaas haye la soo taagan yihin odayaashaas. Maanta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, damiirkiin inuu nool yahay ayaa maanta caddayseen, dadkana baraarujiya. Midda kale, waxaa arkaya idinkoo nimanka Aranjan aad u falanqaynaya. Reer baryow, cadaaladdaa ka teginina. Dayaxdal Nuurshe ee shalay hoobiyaha la dhacayay magaciina ma soo qaad, magaciina may soo qaadin. Atoosh iyo Gridhiya magacyada soo qaadaysay. Dayax Dalnuurshe wax magaciisa la soo qaadi waay. Cadaaladda ha ka teganina reer bari. Raggu waa isku doon bay saaran yihiin. Weliba midka u xun waa taqaanaa, waa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe midka ugu xun wey Aaranjan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dayax Dalnuurshe ka xun. Sheega haddii baqdin yar jirtana, waxoogaa afduub oo haddii afka lasku duubanayo daacishnimaa jirtana oo la daacashaynayo, shaatiga daacasha gashanayana ii sheega. Waa xaaje, waa xaaje, raggu waa iska daqaataaye. Aad baan idiin salaamayaa. Intaas inoo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.